Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii, wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa mahad iska leh marka laisku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilaahi nicmat lislaam, alxamdu lilaahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, ashukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee kheerka jecel. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugaysan murugta Allaha ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariista, qabriyada ha u waasiciyo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada xabaabi filaah. Maalinteena maalin qurux badan Allah inooga dhigo, maalin cibaado qurux badan alla imaana Allah inooga dhigo, maalin in badan aan Ilaahay xusna Allah inooga dhigo. Rabbi ayaa solonsiinta iskale, Allahna solonsiiya, xaqa ha nagu sugo. Aamiin axbaabi filaah. Soo dhawaada dhammaantiin. Maanta waa maalin Jimca, waa maalin fadli badan, waa maalinta Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu yidhaha salligayga badiya. In badan aan ku salina Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nuurka labada wiig Suuratul Kahfina ha ilmaamina, ka faa'iideyso, akhriso maalinta Jimcada Suuratul Kahfi. Saacatul ajiibada ku jirta maalinta Jimcadana Ilaahi subxaana watacaala u tag oo duceyso. Saacadaas aan ducada la soo celinay Rabbilcaalamiinka. Hadaa humuum ku hayso iyo haddii aa rabtid inuu Ilaahi subxaana watacaala riyooyinkaa kuu rumeeyo, Ilaahi subxaana watacaala hordhigo oo Ilaahi subxana watacaala gacmaha u horso. Ilaahi subxana watacaala wuxuu rabaa, axbaab fillah, in loo tago. Marka maantay waa maalin fadli badan. Ilaahi subxaana watacaala hana waafajiyo, Rabbiga hana solon siiyo inaan ka faa'iideysano, axbaab fillah. Saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa wada ognahay inay nimcooyin iyo kheyraad iyo farxado iyo barakooyin barwaaqooyin ka buuxaan, axbaab fillah. In badan ayaan kasoo sheekeynay fadaaishiisa. Waxaan guda gelaynaa marka qisooyinka laga arkay, maasha Allah. Video ka horreeyay waxaa naga qaadatay hal qiso. Marka insha Allah qisooyinkii kale halkaan kasoo gudbinay, axbaab fillah. Qisada ugu horeysa gabar baa ka sheekeynaysa, axbaab fillah. Gabadhan waxay tiraahday, saaxiibaday ayaa isoo wacday bay tiri. Saaxiibtay dhib baa haysatay. Waxay igu tiraahday, waxaan ka ballansanahay, maxay sheeg, berri waxaan ka ballansanahay maxkamadda oo nin sawjkayga isku dhacsanahay oo wuxuu rabaa inuu ilmaha iga qaato. Maxkamad buuba arrinteydii geeyey, buu geeyey, maxkamad bayba gaartay arrintayadii. Runtii waxay tiri gabadhii, waxaan ku iri, abaayo, waxaad badsataa saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, badso. Gabadhii saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay afka saartay. Markii la gaaray maxkamadii oo ay meeshii maxkamadda tagtay, waxay tiri waxa ugu tegay ninkii. Markaa meeshii tagay wuxuu dhahay, arrinta maxkamadda waa ka celinayaa, ilmaheena aan wada korsano. Maasha Allah tabaarakallah, noloshay way isbedeshay bay tiri. Ninkii wuuba isbedelay ba, cajiib, maasha Allah tabaarakallah. Sidii ayaan kusoo noqonay aniga ilmahayagii. Runtii waxay tiraahday, Ilaahay subxaana watacaala waxyaalaha uu iiga badbaadiyey maxkamad iyo dhibaato iyo, waxay tiraahday, ilmaha inaan macni isku qabsano, wuxuu Ilaahay iiga badbaadiyey bay tiraahday saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Maasha Allah tabaarakallah, qisadaas ayaan ka arkay bay tiri saliga Nabiga. Qisada labaad gabar baa ka sheekeynaysa. Iyadana waxay tiraahday, laba jaamacadood ayaan dhigan jiray bay tiraahday. Waxaan ku noolahay wadankii hooyo. Waxaan dhigan jiray laba jaamacadood. Jaamacad waxaan dhigan jiray bay tiraahday shanta beri, jaamacadna Khamiista iyo Jamcada ayaan dhigan jiray bay tiri. Marka waxay tiri labadii jaamacadood xilliyadii qalinjabinta ayaa isku soo aadamay bay tiraahday, oo waxay tiraahday kharashaadka qalinjabintuna aad buu u badnaa, oo waxay tiri buuggii iyo waxay tiri imtixaanaadkii iyo qalinjabintii wixii dhan, waxay tiri lacag $500 ayay isku noqotay. Anigana waxba gacanta kumaan hayn, aabbo keliya shaqayn jiray. Aabbana markaan weydiiyey, aabbo wuxuu yidhi, aabbo intaa lacagta tiro la eg ma hayo. Waxay tiri runtii anigana farxadaydii iyo waxa intaa kusoo dhimanayay iyo qalinjabinteyda inay iga baaqato ma aanan rabin bay tiri. Waan murugooday bay tiri. Hooye ayaa u sheegay arrintii. Hooye waxay igu tiri, abtigay oo qurbaha jira hooye abti waco. Abtina waxay tiraahday waxbana kamaanan helin, oo waxay tiraahday wuxuu igu yiraahday waxba ma haayo, waan kuusoo diri doonaa. Kadib waqtigii markii la gaaray aan ku celiyay, wuxuu dhahay, abti waxba ma haayo, meelaha ka daynso. Runtii waxay tiraahday arrintaa waxay u ahayd murugo. Waxaan u cararay saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Markaan muddo dhowr beriya saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam aan waday, oo waxay tiri waqtigii hadba isgurayo uu soo dhawaanayso waqtigii, maxay sheeg, jaamacadda qalinjabinta, labadii jaamacadoodna ay isku soo beegmeen bay tiri. Runtii waxay tiraahday waxaan u cararay saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, waan ku celcelinayay, Ilaahay baa baryayay Rabbilcaalamiinku inuu ii fududeeyo. Waxay tiraahday maalintii dambe aaba ayaa wuxuu yidhi, aabe waxaan ka sugayaa qof aan lacag ku lahaa ayaan lacagta ka sugayaa, anaa ku siinaya intaa u baahan tahay.
Aabe intii lacagtii uu isiiyey, weliba ayadoo la gaarin waqtigii, 3 beri ka dhimantahay qalinjabintii, ayaa lacagtii iska shubay, bay tiri. Cajiib, maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay subxaana watacaala, waxay tiraahday, saliga nebiga wuu iiga farxiyey runtii. Waxay tiraahday, arrintaa ma aanan filayn, bay tira, inay ii dhamaystirmayso, laakiin rabbulcaalamiinku, maxay sheeg, wax xaggiisa mustaxiilka ah ma jiraan. Ilaahi subxana wataala wuxuu iigu fududayay saliga nebiga caleyhi salaatu saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam nimcooyin iyo kheyraad ayaa laga helaa, bay tiri gabadha walaasheen, maasha Allah. Qisada saddexaad, axbaab fillah, gabadha ka sheekeynaysa iyadana. Gabadhan waxay tiraahday, waan guursaday, bay tiraahday, nin wiil baa isguursanay, isbaranay, waan isguursanay, reerkayga wuu iga doonay, laakiin waxay tiraahday wiilku xaas kale ayuu lahaa, marka xaaskii kale ayaa la iga qariyaa, bay tiri. Arrintaa way i dhibtay oo way i dhibtay. Haddana waxay tiraahday asagii baaba isbedelay, qurba ayaan ku noolayn. Wuxuu yidhaahday, noloshii guriga waxba kama bixinayo, adiga wada bixi, ayuu dhahay, bay tiri. Waxay tiraahday, hal wax oo nolosha kamid ah kuma darsan jirin, wax walba aniga bixin jiray, bay tiri. Aniga waxaan ahay, bay tiri, gabar xoogaa yaro weyn, gabar weyn ba ahay. Alxamdulilah, horta waxay tiri, isla markii Ilaahay uur buu isiiyey, farxadayda horta intaas ahayd inuu Ilaahay awlaad iigu deeqay. Laakiin waxay tiri, noloshii kaloo dhan way cakarnayd. Ninkii markuu uurka igu arkay wuu isbedelay. Aniga waxa ah gabar la qarinaayo, nolol kale ma haysto. Waxay tiraahday, maxay sheeg, waxaa noqday, bay tiri, qof bahdilan runtii. Waxay tiraahday, haddana markaa walac ba ahaan, waa murugooday, waa dhibaatooday, dhibaato badan baa maray. Waxaan dhageystay qisas saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxay tiri, markaasaan bilaabay saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam, maalin walba dhowr kun oo saliga nebiga ayaan akhrin jiray. Runtii waxay tiri, waan degay, qof degan, murugadii waa iga ba'day, alxamdulilah. Waxay tiraahday, Ilaahay subxaana watacaala ninkii waa uu bedelay. Maanta waxay tiraahday, guriga dhan noloshiisa asagaa bixiya, weliba lacag fooqal caqli haddii aan sheego, inaan sheegno, axbaab fillah, muhiim ma ahan, laakiin waxay tiri, lacag nolosheedii ka badan oo qeyb kasoo harayso ayuu bixiyaa, bay tiri. Cajiib, maasha Allah, tabaarakallah. Sidoo kale gabadhii la iga qarin jirayna waa loo sheegay, gabadhii ayadana reerkeedii ma aysa dumin ee way degtay, maasha Allah, tabaarakallah. Waxay tiraahday, waxaas oo dhan iyo noloshii ninkii isbedelay, farxad maantay, kalgacal, wanaag aan ku wada noolnahay. Ilaahay subxaana watacaala uu isiiyey awlaadii, gabar buu Ilaahay isiiyey aan maanta dhabta ku haysto. Waxay tiri, maasha Allah, tabaaraka, noloshii saas isku bedeshay. Marka waxay tiraahday, abaayo, maxay sheeg, saliga nebiga ayaan ku helay farxadaas iyo qiimaha amaanta joogo, maasha Allah, tabaarakallah. Axbaabi fillah, wiilasha Soomaaliyeed waxa uu sheegayaa, haddaa guursanaysid, guurka Ilaahay baa baneeyay, laakiin gabdhaha kala qarintooda waa khatar. Gabar saan oo kale, maxay sheeg, Ilaahay xusta ayaa kugu soo aadamin karo, ducadeeda loo aqbali karo. Marka iska ilaaliya, ayaa la isku ceeboobin. Maxay sheeg, guurka Ilaahay baa baneeyay, laakiin gabaraa gabar laga qarinayaa sharaf darro weeye runtii. Adigana raganimadaada waxay u dhimaysaa. Marka raganimada ku guursatay lahow ama iska daa, labadaas mid un waaye. Axbaabi fillah, oo uga faa'iideysanayo, maasha Allah. Gabadhii saasay tiri. Axbaabi fillah, saddexdaa qiso ayaan sidoo kale kasoo diyaariyey iyo qisadii hore, maasha Allah. Ka faa'iideysta saliga nebiga maalinta aan badsano dhammaanteen. Nafteyda naftiina ku boorinayaa, wax walba oo farxad ah iyo wanaag waxaa ka helaysaa saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Xadiiskii Ubay binu Kacab, nebiga caleyhi salaatu wasalaam waa isaga inoo sheegay, idaa tukfaa hamaka wayaqfiru dambaka, dembigaaga lagu dhaafayaa, hamigaaga lagaaga qaadayaa, waxyaalaha humuumta, maxay sheeg, oo hirarka adduunyada oo ku dhaafaysaa, aakhirana Ilaahay dembigaa ku dhaafaya, maasha Allah. Marka saliga nebiga waa cajiib, noloshaada ha ka mid noqdo, wardigaaga iyo dikrigaaga ku dar, insha Allah fawaa'id badan ayaad ka arki doontaa. Qof waxaa noqonaysaa noloshiisu wax weyn iska bedelaan, faraxsan, maasha Allah, tabaarakallah, in badan noloshiisu ay u hagaagto, maasha Allah. Waayo qof Ilaahay ku xiran ma iilanayo, axbaabi fillah. Marka adiga noloshaada hago, adiga noloshaada, maxay sheeg, waxaa ka dhigataa nolol dikri uu ku jiro, maasha Allah. Insha Allah waad arkaysaa isbedel weyn. Khayr iyo baraka ayaa nila jira, axbaabi fillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.